Haddii aadan soo daawan xalqadihii hore Blue Lock, orod soo daawa. Markii hore xalqadii hore waxaa dhan videogan aa gaarsiinay 3000 oo like, adigana hal maalin keliya ugu gaarsiiseen. Videogan isla sidii aa sameynana, videogan aa isku dayin inaa gaarsiinay 3000 oo like mar kale. Waana ogaa waa samey kartiin sida tookadii hore kale. Videogan intaa bilaaban, commentiga tag, waxaa ii soo qortaa shakhsiyadda ugu jeceshaha Blue Lock iyo weliba shakhsiyadda ugu necab tahay. Videogan intaa guda galina, ha iloobin inaad like saartid iyo subscribe, hana iloobin gambalaalkan intaad soo videoyaashaada ay ku soo gaaraan. Dhanka kalena ha iloobin inaa u duceyn walaalaheena oo ku dhibaataysan Suudaan iyo weliba Falastiin. Waa ogaa qof walbo anaga naga mid wuxuu jeclaa lahaa inuu wuxuu qabto, laakiin hadda wax muu qaban karno. Marka hadda waxa kaliya awoodna waa ducada u duceyna. Marka hana iloobin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u gudagalno. Almuhim, tiimka guduudka marka la ciyaaraan waxayna sameynayaan qorshahooda triangle-ka, laakiin Sabaro wuxuu xanaaqa banooniga orda, mar kalena waa laga qaadanaa, faa'iido ma laha. Opaya meesha imaada yaa kale he Isagi asaa banooniga hadda haysto. Wax walba uu ogaa banooniga in Baro laga qaadanayana uu ogaa. Chigiri kusoo ordaa wuuna soo taraaraxa, laakiin Isagi banooniga Nagi u baasa, Nagina gool oo dhalina. Ciyaarta hadda bareej bareej waa caafiya waa dhihi karnaa. Marka ciyaarta marka la bilaabana, tiim guduudan haday xal keeni waaya, ciyaartan way khasaari doonaan. Chigiri hadda banooniga wuxuuna fikiro qaabka gool u dhalin lahaa. Xalka kaliya hadda u banaan waa inuu banooniga la orda uusan istaagin. Intaas kaliya labaad, Chigiri banooniga wuu la ordaa, laakiin Baro isku daya banooniga inuu ka qaato, laakiin hadda Baro faa'iido ma lihid kaliya. Chigiri Baro uu gambina, banooniga uu shuuda, goosha afraadna saasuu ku dhaliyay. Chigiri xataa levelkiisu sii kordhowa, orodkiisa kaliya ma xataa maskaxdiisu sii kordhowsa. Dadkoo dhan meeshuu levelkooda sii kordhowa, Baro asoo noola la duugowa. Markaas kadib waxaa ogaanaynaa qisada Baro. Baro wuxuu ahaa wiil talent kubadda cagta kule. Dadkoo dhan wuxuu arki jiray inay yihiin wax materiyaal faa'iido lahayn. Mar walbana wuxuu jeclaa dadka riyooyinkooda inuu burburiyo. Markaas ciyaartiina soo laabanayna, hal mar Baro banoonigu qaadana dhanka gooshana ku shuuda, laakiin nasiib xumo birtay ku dhacay mar kale, faa'iido ma laha. Banooniga hadda waxaa haysta Kunigami oo iska soo baasa, laakiin Isagi ka celinaya. Hadda banooniga waxaa haysta Baro, laakiin Baro asiga bahliisa ku jira. Gadaashiisa waxaa kasoo socda Chigiri oo xowli u ordayo, laakiin cabsida lagu sheegayo dhan ay imaanaysa. Isagi hortiisa imaado, wuxuu ku amraa banooniga inuu baaso. Baro wuu cabsanaa, banooniga iska baasa. Isagina maka gaabsanaa, banooniga shuuda, goosha afraadna saasuu ku dhalinaa. Hadda Baro kibirkiisa si toosa loo jebiyey. Baro imaana wuxuu ku dhahaa: "Baas qurux badan ay baasta warya, hadda kadib baasas noocan oo kale rabaa, goolal badan inaan dhaliyaa rabaaye." Baro waa marka ugu horeysa dareenka noocan oo kale dareema. Baro qalbigiisa caadiya loo jebiyey, Isagi caadi madax ugu istaagay. Ciyaartada 4-4 imanaysa, banoonigan waxaa haysta tiim guduudan. Walwalkoo dhan wuxuu saaran yahay Chigiri. Isagi wuxuu ku fikir waa qaab uu Chigiri ugu hortagi lahaa tareenka, qaab uu ku istaajiyo rabaa. Banooniga waxaa loo baasa Kunigami, Kunigami Ryu uu soo celina. Hadda ugu dambeyn wadada way furmatay, Chigiri uu ordoowa, laakiin intee Nagi positionkiisa kusoo orda, banoonigan uu istaajina. Waxaasoo dhan waxay kamid ahayd qorshaha Isagi. Ryu wuxuu la yaabay kuwan halista isgeliyeen si banooniga u helaan keliya. Haddana banooniga waxaa loo baasa Baro. Sikima gudaheedan waxaa arkaynaa Nagi, Isagi ee ku weerar aadayaan. Ugu dambeynna Baro wuxuu ogaanaa isgarab qabsiga tiimka waxa uu yahay. Muhiim maaha inuu goosha lugtiisa ku dhaliyo, muhiim maaha goosha lugtiisa inuu ku dhaliyo, xataa assist wuu dhiibi karaa, gool saas wuu ku dhali karaa, laakiin waxaa ilowday inaa jiro kan Baro walaa. Ugu dambeyn waxaa soo kacay bahalka Baro ku dhex jiro. Baro xamaasada agtiin badanaysa, banooniga soo orda soo xanaaqsan, qofkii ka hor imaada uu gambinaa, sida Isagi oo kale banooniga uu gambinaya. Ugu dambeyn goosha dhankeedu imaana, wuuna shuuda, goosha shanaadna saasay ku dhaliyeen, wayna badiyeen. Tiimka guduudkana saasay ku joogaan. Baro bahalkan intay ku qoranaysa, Isagi imaana wuxuu ku dhaaq: "Sidee waxaan ku samaysay?" Baro wuxuu dhahay: "Waxaa maleynaya tiimka kaliya in lagu badi karo, laakiin hadda kadib qaab aan idinkula dagaalamo helay." Waxaa la gaaray waqtiga kulligiin wada sugeen. Isagi waa inuu doortaa laacib kamid a tiimka khasaare, laakiinse qof walba laacib rabaa. Baro wuxuu dhahay: "Kunigami rabaa, maxaa yeelay waa awood badan yahay." Laakiinse Isagi wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa u baahanaa laacib labadiina naga awood badi karo. Laacib kaliya hadda levelkiisa kordhin karin waa Chigiri." Ryona Nagi uu sii xanaaqa, maxaa yeelay uu dooro waa. Nagina lastic soo istaag, saaxiibkiisa ku xanaaqa, wuxuu ku dhahay: "Adini waaba kaa daalisada banaa dhammaan oo saxa maba ku reebi hadda kadib." Asoo sidaas u naxsan, Isagi uu sii dhamaystira, wuxuuna ku dhahay: "Weeraryaanka dhabta waa weeraryahan kaliya ku noolaa kara Blue Lock." Markaas kadib way kasii tagayaan. Kunigami iyo Rion labadooda darajaha hoos loo sii dhigaa. Markaas kadib waxaa lagu tusinaa qisada Bachira markuu yaraa. Waxaan ogaanaynaa Bachira inuu bahal mar walba la hadlo oo gudihiis ku jiro. Hooyadiis waxay ku dhahay: "Kaas waa saaxiibkayga khayaaliga." Asna wuxuu dhahaa: "Waxaa rabaa qof caadi ah banooniga la ciyaaro." Waxaa soo laabanayna tiimkan, waxaan arkaynaa Baro inuu tiimka la dagaalama, maxaa yeelay nadaafada ma alaali karaan. Markaas kadib Baro Isagi wada fariisanaa si cunto u cunaan. Baro Isagi wuxuu ku dhahday: "Garoonkiisa ku akhri kartaa, yacni hubkaaga maxaa waaye?" Isagina maka gaabsanaa, hubkiisa dhan uu sharxa. Baro wuxuu dhahaa: "Horta waxba ma kaa fahmin, laakiin marka hadda kor iga badasa kadib aa soo istaagay, markaas wax walba waa fahmeen." Dhanka kalena waxaa arkaynaa Bachira Irina ay ka tababaranayaan. Markaas kadib qisada Bachira marka la arkayna, waxaan ogeynaynaa Bachira kubadda cagta inuu ku waalan yahay. Subaxda soo kaco ilaa habeenkii oo dhan oo ciyaara, mana ka daalaa jaceyl uu qabo. Baal gudihiis ku jir. Hooyadiis marka uu sheegay, hooyadiis uu ku farxay, waxayna ku dhahay: "Saaxiibkaaga khayaaliga waa midkaas." Dadku waxay ku malayaan qof layaab leh, maxaa yeelay waa ka duwanta, laakiin waxay ogaatay dadkoo dhan inaa ka fiican tahay. Markaas kadib Bachira wuxuu galaa akademiyada iskoolka, waxaana ku bilaabaa meeshaas inuu riyadiisa rumeeyo. Bachira mar walba wuxuu dareemi jiray kalinimo, wuxuu raadi jiray qof banooniga la ciyaaro. Ilaa maalin ugu dambeyn waxaa warqad loogu soo diraa Blue Lock. Markuu tagana wuxuu la kulmaa Isagi, wuxuuna dareemaa qofkan qofku mar walba raadi jiray inuu yahay. Almuhim, Isagi wuxuu la kulmaa Bachira, wuxuuna ku dhahaa: "Isdiyaar, maxaa yeelay tiimkayga kusoo noqon doontaa." Qorshahoodu wuxuu ahaa Baro inuu ilaali doono wiilka walwalsan, Nagin wuxuu ilaali doonaa Riin, Chigrin wuxuu ilaali doonaa wiilkan timaha dhaadheer. Qorshahan si fiican xusuusta, maxaa yeelay hadhowna anfaca. Ugu dambeyn Isagi wuxuu mas'uul ka yahay Bachira. Almuhim, ciyaartuu bilaabanay, banoonigana Bachira loo baasa. Bachira wuxuu isku dayay Isagi inuu gambiyo, laakiin maxaa samayn kartaa? Isagi wuu ku xifdiyay adoo dhan. Bachira wax cusub inaa la yimaatid waa, maxaa yeelay Isagi qaabka u gambinaysa dhan wuu ogyahay. Nagi banooniga loo baasa, hortiisana waxaa jooga ninka uu halista badan tiim guduudan. Nagi banooniga qaab qurux badan oo Baasa Chigrin uu soo ordaa marka laba daafac dhexdooda kasoo ordaa, Bronigan uu shuuda, ugu dambeyn goolo dhalna. Ciyaartan hadda 1-0 maroosa. Ciyaarta marka la bilaabanay, Bronigna Bachira loo baasa, Bachira Broniga qaab la yaab loo baasa, ciribta ku baasa. Broniga hadda waxaa haysa midkan timaha dhaadheer, lugtiisa dheerko Broniga ku qabana. Broniga uu soo saara, wuxuuna baasa wiilka welwelsan, laakiin jirkiisa aad uu adag yahay. Wiilka Broniga wuxuu baasa ninka ugu halista badan ciyaartan joogo, maya, ninka ugu halista badan Blue Lock, Ito Shirin. Nagiya soo ordaa, waa la siixina, horena Chigri uu sii darsanaa. Broniga meel banaan uu kula ordaa marka Isagi xataa maloona xariisan, asna xataa waa la siixi. Markaas kadib Rin goosha dhankeedu imaada, wuuna shuuda. Ciyaarta marka bareeja 1-1 waaye. Garoonka hadda waxaa ka dhaco dhan wuxuu kamid ahaa qorshaha Rin. Wuu soo jiitay qorshihiisa u fuliyaan, kadibna gool uu ka dhaliyay. Taasi micnaheedu waa Isagi inuu yahay qofka kaliya Rin ka hortagi kara ciyaartan. Ciyaarta markii ay bilaabanay, tiimkeena weerar ay soo qaadan. Isagi wuxuu maraa laacibiinta meesha ka arkeen gadaashoodu mara, laakiin Isagi waxaa ilowdaa jira ciyaartan ninka ugu halista badan isha kugu haya. Rin wuxuu ogaa Broniga meesha soo aadis, kadib Isagi uu ka hormaray. Isagi haddaa rabtid Rin inaad ka hormartid, waa inaa hal tilaabo ka horeysa. Isagi hadda hal tilaabo hore, laakiin Rin laba tilaabo ka hore. Broniga hadda Bachira haysto, iska baasa midka timaha dhaadheer hadda u baasa. Laba qof ay ilaalinaysa, laakiin kama ku adka. Broniga madaxuu ku dhufanaa, gool labaad saas ugu dhalina. Bachira ciyaarta maskaxdiisa ku kala wada. Ciyaartan xamaasada ka tin badata runtii. Ciyaarta markale bilaabanay, tiimka oo dhan xamaasada wada galeys. Marka Chigri Broniga loo baasa, waana la orday. Chigri wuxuu ogaa Rin iyo Isagi inay leeyihiin hala aragti, taasoo micnaheeda Isagi hadduu rabo Rin inuu ka adkaado, waa inuu fikiraa qaab ka duwan qaabka u fikira Rin. Naagina dhan kale oo keligiisa ka fikiraya. Broniga hadda Chigri haysto. Broniga Chigri waa iska soo baasa, Naagi u baasa. Naagi Broniga caqligiisa ka shaqaysina, wuuna isdhaafsiina. Baaskan waa baaska goosha lagu dhalilaa. Broniga Naagi markuu soo gaaro, qaab qurux badan oo controla, Rin wuu seexinaa. Markaas kadib Broniga shoot oo gelina, goosha labaadna saasoo ku dhalinaa. Naagi saaruuqo dhalay dartiis ciyaarta hadda 2-2 maraysa, waana bareejo. Ciyaarta way soo adkaanaysaa, waan lagu baahan yahay Isagi. Isagi waa inaa Rin ka adkaata saa ugu noqotid midka ugu fiican dunida. Ciyaarta hadda 2-2 maraysa, Rin wuu xanaaqa, wuxuu dhahay ciyaarta hadday bilaabato. Broniga wuxuu baasa wiilkan walwalsan, jirkiisa oo isticmaala. Broniga Rin oo siinaa Rin. Broniga wuxuu baasa midka timaha dhaadheer. Broniga mar kale Rin loo soo celina. Rin hadda maxaa samayn doontaa? Ma shuudi doontaa? Ma baasi doontaa? Laakiin Rin wuuna naxsanaa, Naagi ku gambinaa, Isagi iska soo waala, Isagina mar kale la kala diraa. Markaas kadib Broniga Bachira baasa, Bachirana shoot oo gelina. Ciyaarta hadda 3-2 waay. Rin Isagi maskaxiisa ma akhrinayno, soo dhan oo controlaya. Maya, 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 Isagi kaliya maya, laacibiinta dhan oo controlaya. Isagi wuxuu isdhaha bahalkan sida u badan doona, qof walba naga mid hubkiisa si xoog badan doo u isticmaal, markaas laga yaaba inaan ka badino. Kulligan waxaa ka fikiruna Rin iyo Isagi, laakiin waxaa ka tagna bahal kale oo garoonka ku dhex jiro, waana Baro. Ciyaarta markale bilaabay, Bronigan Isagi yaa loo baasa, si Chigri isku baasayeen. Broniga Naagi haysta, Isagina Bachira kusoo wareegsana, waana loo baasa. Isagi goolayaha kaliya isku soo hareen hadda, laakiinse mar kale Rina ka hor imaana. Rin garoonka dhan oo mar kale soo aqriyay, laakiin Isagi wax kaloosan ogeynaa jiro. Baro oo soo galay, Bronigan Isagi ka qaadana oo kaxdaa. Rin xataa waxaas mabuu ku fikirin, dadku dhan way la yaabeen. Isagina midaas uu ogaa inay dhaceyso. Boqorka mar kale oo taajkiisa xirana, goosha saddexaad saasuu ku dhalina. Ciyaarta hadda bareej bareej waa. Isagi ugu dambeyn xalka oo helaa waana Baro, maxaa yeele Baro wuxuu sameey doonay maskaxiisa ma la aqri karo, waxaasna Rin ma samey karo. Baro waa qofka kaliya oo Rin maskaxiisa control karin. Isagina wuxuu rabaa Baro inuu isticmaalo soo ugu badiyo Rin, laakiin waxaadan ogeynaa jira Isagi adiga kaliya maa qofka qaladaadkiisa wax ka baranaya, Rin xataa qaladaadkiisa wuxuu ka bartay. Ciyaarta markale bilaabanay, Rin Broniga Bachira u baasa, laakiin Isagi midaas wuu aqriyay, wuuna ka hor imaaday. Chigri ay imaanaya soo Bachira u istaajiyay. Chigri wuu orod badan yahaa, laakiin Bachira gambiskiisa maxaa ka hor sameyn kartaa? Bachira intuu u gambiyay intuu kala diraa, laakiin midaas yaa akhriyay? Isagi. Isagi soo rabaa dhacays, Bronigna Bachira uu ka qaadanaya. Isagi qorshiisa inuu filismo u dhiyo. Bronigna hadda waxaa haysta boqorka. Isagi isla qorsho isticmaal, wuxuu ku qasbay Bachira inuu gambiyo, Bronigna uu ka qaatay. Bronig hadda Baro waa haysto, weerar xamaasad leh ay qaadaan. Baro wuxuu isku dayay inuu gambiyo, laakiin wiilka walwalsanaa markale ka celinaya. Rin saasoo dhan ma fudud ciyaarta, wuxuu isku dayay mar labaad inuu controlo, laakiin sidaas ma dhicin. Rin wuxuu aaday positionkaas uu saamaxa Bronig inuu kasoo celi, kadib uu positionkiisa caadiga kusoo laabto. Isagi wuxuu rabaa Baro inuu control soo ciyaarta u badiyo. Rin wuxuu rabaa ciyaarta hore inuu control soo u badiyo. Ciyaartan xamaasad kaliya kugu filan saa u badisid. Bachir wuxuu indhihiis ku arko laba bahal oo garoonka isku dhex dagaalayso, taasoo mar labaad ka dhigaysa inuu dareemo kelinimo. Kadib markuu arkay dadku koriyoo jirin oo mar walba la ciyaaro iska indhatirayaan. Markaas kadib waxaa arkanaya Isagii tiimkiisa hal hal inay u daaliwaanay. Maxaa samey doonta Isagii? Isagii xooguu fikira, laakiin intuusa fikirkiisa dhammaysan markaas wax walba ogaanaa. Qofku uu diido tiimka guduudan inay daalin laacibintooda. Qofka ciyaartoo dhan kala wada waa wiilkan walwalsan, maxaa yeele jirkiisa adag uu ku dagaalami karaa. Wiilkan jir kaliya meesha kuma joogo, caqlina uu ku joogo. Asiriina isfahmeen, goosha dhankeedii aadaa. Hadda gooyla soo dhow marka, laakiin maya, banooniga waa laga qaadanaa. Ciyaartana foul ay noqonay. Foulka marka Riina qaadanayo wuxuu ku takhasusa leh waa Isagii wuxuu isweydiinaya ma shuudi doona ma soo baasi doona. Isagii wuu la yaabanaa bahalkan wuxuu sameyn doono. Riina isaguna ka fikira banooniga si qurux badan oo shuuda, free kick qurux badan oo dhalina. Ciyaarta hadda 4-3 maroosa. Nasiib xumo, Isagii fikirkiisa zaid uu daasinya. Dhibaatadaas waxaa ku ognaa xalqada koowaad ilaa hadda, laakiin qof ilownaa jira bahal kaloo garoonka ku dhex jiro, Bachira. Bachira mar kale kalinimo dareemo, waxaa arku atoorayaasha garoonka ku dhex jiraan Isagii iyo Rin. Bachira wuxuu dareemo inuu meeshan boos ka leheen. Ciyaarta hadda waxay maraysaa 4-3. Hal gool haddaa lagaa dhaliga Isagii, ciyaarta waa khasaari doonta. Wiilkan uga cawta Kimitsu hubkiisa daawaala dareenka horma ciyaarta mar raa badan lahayd. Saacadda la jooga Isagii waxaa lagaga baahan yahay qaabkii hore qaab ka duwan inaa u fikirtid. Isagii waxaa lagaga baahan yahay ciyaarta inaad soo bareejeysid. Ciyaarta marka la bilaabanay, Baron oo orda wuxuu isku daya daafac inuu maro, laakiin midkan feeraha weynaa qabanaya mar kale, laakiin si faa'iido ma laha. Isagii Baro dabin ahaan uu isticmaala, ma uu baasi rabin. Hadda Bachira Isagii hortiisu taagiyay. Isagii muxuu sameyn doonaa talo? Baroniga iska baas Isagii, wax sameey Isagii. Rin Isagii maskaxiisa akhrin, laakiin Isagii markan uu ka yaabsana Baroniga wuxuu baasa.
Chigiri. Banooniga hadda Chigiri haysta, goosha dhankeeduna wuu soo ordowa Isagii. Markaas kadib wuxuun tusinaa caqligiisa, garoonka baliciisa ku ordaa soo goosha dhankeedu u aado. Banooniga waa loo soo baasay Isagii. Marka waxaa looga baahan yahay kaliya goosh inuu dhaliyo, laakiin intee gadaashiisa Reina ka imaada? Maxaa sameey doonta Isagii? Kulligeen waxaa malaynaya Isagii in banooniga laga qaadana ciyaartaas ku dhamaanaysa, laakiin Isagii waa naga yaabsanaa kulligeen. Dadku waa caqliga badan garoon ku jira xataa mid ama filin. Isagii banooniga wuxuu ku dhalinaa ciribtiisa. Isagii ciyaarta uu soo bareejiyay, wuxuuna dhaliyay goolasha ugu quruxda badan Blue Lock mid ka mid ah. Xalqada afraad Blue Lock intaa ku istaajina. Xalqada shanaad ugu dambeysa oo seasonkan waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow, insha Allah. Han ilooyin videogan intoo dhammaan inaa ku salsid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.